Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed intii uu soo gaari doono fiidyahan. Maanta waxaan ku suganahay Columbus, Ohio, xaafadda Gahanna. Waxaan la joogaa Faadumo. Faadumo waxa weeyaan Cali Sheegow hooyadii. Cali waxa uu la waayey 21-ka bishii hore. Waa cunugii yaraa, dad badan I think way arkeen, ee la dhihi jiray biyuu ku dhacay. Cali wuxuu jiray 17 sano, wuxuu dhiganayay high school, inan yaroo caafimaad qaba oo waxbartay oo wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, sanadkan ay ahayd inuu qalin jabiyo. Maalintii la waayey ilaa iyo maantada aan joogno inta u dhexaysa waad iska dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo caafimaad qaba waqti maqriba intuu guriga ka cararay ilaa hadda aan jaan iyo cidhib meel u dhigay aan lahayn. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Cali inuu dhintay, dadka qaar baa aamin garan la, anagoo dhan confuse baanu ku nahay inankaas. Hadda reasonka aan maanta gurigan u imi, Faaduma iigu yeedhay, baa waxay tahay weli waxaa lagu jiraa raadintiisii. Waa iska dareemi kartaan qurbo markaad joogto, booliiska first day la waco, maalinta koobaad iyo maalinta labaad way raadinayaan, way soo soconayaan, then hadhowto call off bay iska sameynayaan. Hadda cid maad aragtay Cali raadisa ma jiro aan hooyadii iyo asxaabteeda ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii oo yaraankeeda ahaa oo 17 jir ah weyday, dhimashadiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, noloshiisa aanan maanta meel ay ku sheegaysa aanay jirin. Qof kasta oo damiir loo Soomaaliya uu dareemaya say dareemayso. Daraad baan Faadimo la kulmay, waxay ii sheegtay wiil kasta oo ficiisoo lugeynaya markay aragtaba inay gaadhiga bareega qabato is tirahdo midha waa isagii. Hadda reasonka aanu maanta halkan usoo fadhiisanay, Cali waxaa loo furay GoFundMe oo loogu qabanayo detective. Sababta detective loogu baahan yahay baa waxay tahay Cali ma ahayn biyo meel joogsaday oo dhulka galay, ma ahayn baraf dhalaalay. Wuxuu ahaa wiil 17 sano jir ah oo maad aragtay dee nool. Maalintii la waayay ilaa maanta meel laguma hayo.
Cali Sheego wiilkaygu ahaa, waa 17 jir buu ahaa. Bil ka bacdu qalinjibin lahaa, bisha May buu qalinjibin lahaa. Ilaahay uma qorin. Haddii la helana Ilaahay wuu u qori karaa, wax dhib malaha. Ilaahay unbaa ka sugaynaa, Ilahay xaggiisaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad noogu soo celiyo, balse maanta ma hayno. Marka waxaan rabay wiilkaas iga maqan muddo bil ah oo maaragtay bilihii dambe January iyo February waa xanuunsanaa, 21-ka Februaryna wuu tegay. Ilaa haddana meeluu ku galay ma hayo.
Dhacdooyin isdaba joog ah oo laga soo sheegayo Columbus, Ohio maalmihii u dambeeyey. Waxaan halkan idinkula wadaagnay inaan yar oo la yiraahdo Cali Sheegow, kaasi oo ka ambaday reerkiisa, islamarkaasina aan geeri nolol midna aan lagu haynin. Haddaba xogaha maanta aan idinla wadaagi doono ayaa waxaa ka mid ah inankii halka uu ku dambeeyey iyo weliba fanaanada weyn ee Safiya Tuusmo oo garab istaagtay, islamarkaasina u muujisay Soomaalinimo, kadib markii ay Soomaalida halkaasi joogtay maalmihii hore isku wiilka ay raadiyeen, kadibna nin kasta uu gurigiisa iska aaday, islamarkaasina ay waxba ay ka qaban waayeen. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaa waxa ay tusinayaan amaba ay sheegayaan in inankaasi in muddo ah in lala yahay oo hadda kasoo wareegatay 2 bilood. Waxaan fili laba barnaamij inaan ka sameynay oo ah xataa taleefonkii maamada, Maama Faatima, aan idinla wadaagnay oo soo saarnay, aan mataqaana niri qof kasta oo arkana ee ha soo gudbiyo macluumaad ku saabsan inankaasi. Haddaba dadka Columbus, Ohio waayadii u dambeeyey xoogaa waxaa ka muuqatay inay xoogaa ay muujinayeen inay iscaawinayaan, isla markaas isgarab istaagayaan, laakiin waxaa soo baxday inankan markii hadda la waayey oo ay u ambaday ilaa iyo hadda in gawaabsi aada u xoogan laga dareemayo xagga caawimaada, xagga raadinta iyo weliba in maamada niyad loo muujiyo. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka in hadda maanta ay soo faragelisay fanaanada weyn ee Safiya Tusmo, iyada oo hadda u sameysay goob lacagta loogu ururiyo si wiilkaasi mataqaana loo helo. Isla markaasina maalinkii u horreysay ee la waayey dadka Soomaalida dhammaan ay kasoo qayb galeen si ay u raadin lahaayeen. Dowladda kasoo qayb gashay, booliiska, aad baa mataqaana loo doondoonay, laakiin Ilaahay mataqaana kolley ma noqon in la helo. Waxay keentay marka arrinta iyada ah in inankii ilaahay hadda aan gacan aan lagu haynin, taasina ay mataqaana ay keeni karto sidii cunugaasi lagu heli lahaa. Waa wiil yar oo 17 sano jir weeye. Marka Inaan 17 jira waan garan kartaa, waa ilmo yar wey, ma weyno. Haddii dhulkay hooyo uu joogi lahaa, mataqaanaa nin barbaara wuxuu noqon lahaa maanta dhulkaa marayo, laakiin iskuulna dhiganayo. Laakiin sida lasoo sheegay maalmihii u dambeeyey xogaa xanuun baa mataqaanaa laga soo sheegay. Marka waxyaabaha murugada leh ee wax kugu reebaya waxaa ka mid ah in hooyo Faatima wiilba isaga mataqaanaa inay ka haysatay oo uu ahaa madi. Soomaalidana qofka madida ah ee dhibaatada ay u yahay way yaqaanaan oo way garanayaan. Aad bay mataqaanaa ugu dadaalaan, xataa xilli horaa mataqaanaa loo guuriyaa si muxuu ahaa taranka looga reebo. Cunugaasi keligeed mataqaanaa ka haysatay gurigii, maanta waa ku cidla, cunugii ma haysato. Haddii meydkiisa ay heli lahayd way ku farxi lahayd mataqaanaa, haddii inankii wuu dhintay way samri lahayd marka ayada. Laakiin inankaada oo aadan haynin meyd, aadan ku haynin nolol, waa dhibaato aad u xoogan weye. Marka gurigana murugo aad u xoogan baa ka muuqata. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay, hooyo Faatima waxay ka tirsanaysaa in ay cidleeyeen, maadaama garab joog iyo mataqaanaa la doonitaankii, inkasta oo hadee adduunka hadda nin kastaba uu shaqadiisa uu ku mashquulsan yahay, haddana waxaa la rabay dadka inay isbedbedelaan oo maamada mataqaanaa mar walba lala joogo, lala raadiyo, mataqaanaa la badiyo doondoonka wiilka. Laakiin markii hore inanka sidii loo raaraadinayay iyo hadda markii dambe sigay ay arrintaas ku bedeshay, aad bay mataqaanaa u kala bedelnaatay. Marka fanaanada Safiya Tusmo, khayr Allah siiye, hadda waxay samaysay inay garab istaagtay maamada, isla markaasina ay tusiso Soomaalidii una soo gudbisay in hooyadaasi maanta ay u baahan tahay garab Soomaalinimo, garab muslimnimo iyo garab istaag aan caadi ahayn. Taasina waxay ku salaysay in garab istaaggaasi maanta ay u baahan yihiin inay tahay inay lacag iska ururiyaan, lacagtaasina mataqaana lagu baadigoobayo inankaasi. Marka waa arrin aada u xoogan murugadeeda xaqiiqatan. Qofkii ilmo ka dhumay hadda ka hor ama ka maqan yahay yaa xanuunkeedana dareemi karo. Qofkii aan arrinta ayada ah aan soo marin, aan fakan weligii, aan ilmo ka dhumin, ma dareemi karo. Laakiin qofka dareemi karo waxaa weeye, kasoo qaad tusaale adigoo ilmihii aad dhashay lagaa soo jaray, soo barbaarisay, waqti soo gelisay, uu iska ambaday keliya oo geeri nool min aad ku haynin, waxa aad dareemi karto dhibaato ah waad garan kartaa. Marka dhacdooyin ugub ah baa mataqaanaa inta badan yaa Columbus, Ohio yaa kasoo baxayay, oo uu ka mid ahaa dilkii loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Ibahur Raxmado, oo ilaa hadda kiiskiisina mataqaanaa uu socdo, inkasta oo kiiskii qeybo ka mid ah hadda mataqaanaa gacanta lagu hayo rag mataqaanaa dilkii geystay oo hadda cadaalad sugayaal mataqaanaa ay yihiin, maxkamadda qeybta koowaad mataqaanaa ay mareen, inta kalena la rajeynayo in iyagana mataqaanaa ay maraan. Marka calaa kulli xaal arrinta sheekhana mataqaanaa taas ahayd, kuwo kaloo ka horreeyay baa jiray. Wiil yar oo waxaa jira isna ilaa hadda mataqaanaa arrintiisa aan laga hadlin oo isna keliyaha lagala baxay, oo hooyadii mataqaanaa aad ay u cabanaysay, dhowr mar horaan ka hadalnay. Marka dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysata gudaha mid lamide amaba ka daran baad dhihi kartaa marka qaar yaa iyaga laftooda mataqaanaa yaa dibadda yaa ku haysato. Dadkii mataqaanaa xorriyad iyo hadal way haystaan iyo caafimaad, laakiin waxaysan haysan xorriyad ay u yihiin caruurtooda iyo xorriyad ay u yihiin dhaqdhaqaaqooda. Inta badan mataqaanaa dadka qaar aad bay mataqaanaa ugu daran tahay. Marka hadda markii dhulkii hooyo oo kale la joogo, markii saan kale ilmo u fakado, dhammaan dadka dhan baa intay kacaan bay raadiyaan oo baadi goobaan. Laakiin meesha lama baadi goobi karo, meel loo raadina ma laha. Waa magaalo ilmo kaa fakaday ama qof kaa fakadeen si looga helo aad bay mataqaanaa u adag tahay. Miyi lama joogo la qaylinayo, waa la dhahayo iyo wixii lamid. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa maama Faatima inay garab istaag inay u sameeyaan. Calal aqal qofka haddii xataa wax kale aadan u awoodin, in la sheeg sheego oo la hadlo oo la tuso dadka mataqaanaa inuu qofkan wax ka maqan yahay, in niyadda loo dhiso, lala hadlo, dadka la joogana mataqaanaa ay u tagaan mar walbo, la raadiyaan inankii, samar iyo mataqaanaa inay maama mataqaanaa ku goobay in cunuga la helayo iyo wixii lamid. Qofka mataqaanaa niyad dhis bay mataqaanaa u noqonaysaa. Laakiin markii laga aamuso, qofkii wuu qalbi jabaya, wuxuu dareemayaa cidlo ah in Soomaalidii mataqaanaa in uu gabay oo ay cidleeyeen buu qofkii mataqaanaa ayuu dareemayaa. Marka si aysan u dareemin hooyadaasi hooyo Faatima, waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan hooyo Faatima, inankana Ilaahay mataqaanaa soo birbiriyo, usoo duceeyo insha Allah. Muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Dad khayr badan baa tihiin, khayrkana jecel inta badan. Marka barnaamijka asaga insha Allah kasoo qayb qaata, waad mahadsantihiin.